Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii taxanaha ahay ee kaalintaada iyo kombyuutarka, maadadeenii Windows 8. Maanta waxaan sameyneynaa wax lagu magacaabo Windows 8 user account, magac si loo samaysto, passwordka loo bedela iyo wax lamid. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, markaad installationka sameyneysa ama recoveryga la sameynayo, laba xaaladooda loo suubiyo. Local account wax la dhahayo inaad installation ku samaysa ama email inaad ku xirto. Mar haddaad email ku xirto, markasta waxaad u baahan tahay in email profile lahay laga suubiyo. Sidaas daraaddeed waxaan yeelaynaa, daaqadeyni buluugtaan soo celinaynaa, kadibna waxaan leenahay search, waxaan ku qoraynaa, halkaasaan tegaynaa, halkaas ayaan kala siinaynaa, waxaan ku qoraynaa ereygaasa user account. Markaan saas u qorno, way soo baxaysa. Way soo baxaysaa, laakiin waxaa waay gacanta iga daftay. Waxaan yeelaynaa user. Markaan saas u qorno, waxaan raadinaynaa, fiirinaynaa dhowr arrimood. User add another account here, kaasaa click siin doontaa. Waan iska sugaynaa wax yar. Marka halkaa markuu yimaado, magac cusub waad ku dari kartaa. Magac cusub markaa ku daraysa, marka dhinaca bidixdaada waxaa yaala saddex qaybood: your account oo accountigaada ah, accountigaas oo ah adiga, magacan hebel oo local account oo sida halkan kaaga muuqata, halkan connected to the Microsoft ya, iyo inaad picturekaada bedesha, create account picture iyo peoplekaaga. Hadda sawirka bedelaysa, halkana click siinaysaa, kadib sawirada rabta soo qabanaysaa. Kaasaan saaraya ani hadda, sawiro kale kuma jiro meesheeda. LMBC, this PC meesha la dhahayo pictures yaalaa, choose leeda. Automatically waxaa laga dhigaya casharkaas inuu noqonayo sawirkaaga inuu sidaas noqonayo. Qaabka ugu fudud sawirka u bedelaysa accountiga. Marka waan ka tegaynaa, waxaan tegaynaa qaybta labaad, sign in wax lagu magacaabo options. Sign in option maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa laba, saddex, afar arrimood. Kow, inaad passwordkaada bedesho, inaad picture password iyo inaad password policyga PC-gaada markuu seexdo aada wax ka badbadesha. Haddaad leedahay marka change password, markaad leedahay secure password change aad leedahay, kadib halkan waxaa ku qoreysaa currentiga passwordkaaga oo dhowr xaraf ah. Next aad leedahay. Markii la aqbaro, halkan waxaa ku qori doontaa new password, passwordka cusub. Waxaan leenahay passwordka cusub. Haddii la rabo marka in passwordkaaga dadka ay arkaan, halkan aad ku qoreysaa, kasoo qaad sida in assalaamu calaykum oo kale uu yahay ya, waxaad ka dhigaysaa adiga og si dadka ay ugu muuqato. Sii socod leedahay. Marka magacaasa iskaga qoray, finish, waa dhammaaday. Marka wuxuu noqonayaa hadda waxay ka bilowda change your password, passwordkaagii waa la bedelay. Marka sign in PC using sawiradaas oo isticmaalaya saa leedahay. Markaas accountigaada waxaa lagu soo daraya markasta sawirkaas, passwordka lagu weydiinaya, sawirkaa rabta ayaa dooranaysaa. Markaan hadda cancel aan leeyahay. Haddii aad rabtana inaad sii badisana, waxaad leedahay marka halkaad click siisa, choose picture dheh. Okaadi, choose picture dheh, sawirada dooro, sawirkaa rabtaad ka dooranaysa. PIN haddaad tiraahdo, four digital number lagaa rabaa. Change password iyo markuu computerka seexdo oo sleep gala, password policyga bedel, iyadana intaa ka bedelaysa. Intaas waa waadixan rajeynaa. Halka aan rabo waa halkan, Other account. Other account markaad tagto, waxaad leedahay here manage other account. Ninka hadda ku jira local account waa macalinka waaye. Magaca kalena waa la socota. Halkana tegeysa, waxaad leedahay magacaan kusoo daraynaa, magacaan kusoo daraynaa. Marka wuxuu ku leeyahay email addresskaada geli. Email addresskaada geli. Marka intaa waxaa ku qasban tahay inaad email addresskaada geliso oo aad tiraahdo emailkaada inaad saas u geliso. Ma kugula talinayo. Marka annaga kan aan sameynayna kaas maahin, waa ka gudbaynaa. Halkan haddaa si fiican u fiiriso, waxaan riixi doonaa sign without Microsoft account not recommended. Haddaan kaas riixa, wuxuu isiin doonaa laba arrimood oo ah halkan macluumaadka aan userka uga soo daraya iyo local account. Waxa la dhahay signing inaan internet oo Microsoft account assign gareeya, markaas email baan ku qasbanahay, ama local account. Marka anaga waxaan leenahay local account aan rabnaa. Magaci waana la siiyaa. Hadda waxaan halkaas waxaan leenahay, marka waxaan leenahay student aan bixinaynaa ardayda ama arday. Passwordkiisna waxaan ka dhigaynaa 12345. Ya student passwordkan gelinayna wuxuu noqonaa 12345. Mar labaadaan ku qoraynaa 12345. Haa, qof ilow badana ahay, hinta ii geli si aan u xasuusto. 12345 passwordkaa sidaasuu noqonaya. Next leeda. Waayahay, lix number waa shuruudda, lixan ka dhigaynaa. Marka kuwaana 12345 6. Policyga inta ugu yar lix inay taan jeclahay. Next aan leedahay. Okay, aan ku laabto mar kale. Waan ku noqonaynaa. Marka waxaan ka dhignay, haddii aad rabto marka inta in this child account turn on family safe to get reports PC using. Meeshaan waxaa ka sameyn kartaa wax family safe oo macnihiis yahay in la muraaqabeeyo ilmahoo kale wax lamid ah. Kadib finish aan leena. Magaca markaa fiiriso, local account waa lagu soo diray. Isagan tegaynaa, keligaa siinaysaa. Kadib waxaad leedahay edit. Dibaa ugu laabanaysaa ninka odayga ahaa. Standard user waa haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa administrator oo badinaysaa, administrator ka dhigaysaa haddaa rabto. Haddaa rabto waxaad leedahay child. Kadib waxaad leedahay standard userka udayna aniga. Okay, qaabkaas waa qaabka aada u yeeli karto inaad magacii uga soo dirto. Waxaad kaloo sameyn kartaa simple, waxaad leedahay remove accountigii, hala remove gareeyo student aad sameyna, iga tirtir ma raba. Delete account and data waa la delete garayna. Sida ugu fudud aad u sameyn karta magaca waa sidaas. Xaaladda labaad ee loo suubiyo aan kutuso iyo meesha laga sameeyo. Computerka markaad tagto ma desktop galaxy, waxaad leedahay mousekaada midig halkan tag, start ku dhufa, control panel tag. Kadib markaad tagto user halkan and save, halkan waxaa ku yaala change your account type. Halkan nooca accountigooda yahay bedeleysaa. Ragga odayaasha waa kuwan meeshana ku jiraan, magacaasa ka samaysan, macalinkaa ka samaysan. Iyo waxaan ku tijaabinaynaa macalinka. Macalinkaan leenahay account typekiisa bedelna, account typekiisa nooc uu ahay. Passwordkiisii dabcan muxuu ahay? Ma xasuusta talo inuu saas ahayn fila. Magaca bedelaa lagu dhahay. Account namekiisi waxaa u bixinay Sahal.
Sahlan yahay ninka odayga, sahla loo bedelo. Hadda waxaad leedahay change password, passwordka bedel. Kadib password cusub aa gelinaysaa. Password cusub aan gelinaynaa, kii hore warsanaan gelinay. Hadda waxaan ka dhigaynaa markaan tiraan ka dhigayaa. Haddii aad rabto hint intaa ku qoraysa, haddii kale iska dhaafaysa. Change password sida u fudud aad samayn karto waa sidan. Save setup family save macnaheed waxa waaye in lagu xiro cashar gooni aan ka dhigi doonaa kaas accountigaad in lagu lifaaqaa. Marka cashar gooni aan oga hadli doonaa haddii Allah awooda la yar. Marka aan ku laabano manage another account, guest turn off ma dhahnaa ama turn on maya, cancel leeda kasta waxba ha dhihin, ha iska dansanaada kast. Ninkaan riixina kan waayo password protect. Kadib waxaa leedahay change account type, nooca oo accountigiisu yahay standard user waa administrator aan ka dhiga, sababta magacan kusoo galo waa Cabdilatiif. Cabdilatiifka wuxuu yahay isaga administrator. Change account type aa leedahay, halkaas ka bedeleysaa ya halkaas ku noqonaysaa. Haddaad bogiweysa standard user ka dhigaysa, administrator deh. Waxaa soo haray marka delete account. Markaad tiraahdo wuxuu ku weydiinaya laba su-aalood: delete files, keep files. Marka macluumaada igu jira inaad tirtira maraba. Marka hore waxaa leedahay delete files. Haddaa faylashiisa in lagu keediya rabto, keep files aa leedahay ama delete aa leedahay. Kadibna delete account soo baxaysa. Hadda waa cancelay ninka odaga ahay. Waxaan yeelaynaa marka intaa marka sameysaa, waxaad sameyn kartaa manage another account. Magacyadii meesha ku yaal oo dhan baad arkeysaa. Qaabkan waa qaabka ugu fudud xaaladda labaad aad u sameyn karto adigoo isticmaalayo Windows 8. Qaab saddexaadaa jira, laakiin waxaa suuragal ah in Windowskeeda uu support garayn waayo. Aniga waxaan haystaa, haddaan isla fiirino Windowska haysano, wuxuu sheegayaa 8.1 waay ya inuu yahay. Seen ku ogaanayo Windowskeyga? Halkaana tegeysaa. Kadib waxaad tegi doontaa device managerka tag oo system inaad tagay ahayd, cafwan, gacanta ku dhacday. Waxaan tegi doonaa system. Markaad tagto waxaa ogaanaysaa Windowskaada nooca uu yahay. Halkan si fiican u fiiri Windows, halkaas Windows 8.1 Pro ya. Marka waxaan leenahay right click, midigta ku dhufo mousekaaga midig. Kadib halkan waxaa ku qoreysaa MMC oo loo soo gaabiyey Microsoft Management Console. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaa leedahay yes. Kadib waxaa oran doontaa file aad tegeysaa, waxaa ka dooranaysa add and remove snapping. Kadibna waxaa dhihi doontaa halkan waxaa ka raadsan doonaa local group and users, Microsoft and operating system leedahay meeshaas. Haddii Windowskaada Windows 7 yahay oo Home Premier haysato, is not supported. Home Edition, Windows XP ma support gareeya. Hadduusan ahayn Windows Business, uusan ahayn Vista iyo Ultimate-ka ayaa Vistada support gareeya. Waxaan hadda aan sameynayo Windows 7na waxay ka bilowday Professional, Ultimate iyo ayaa support gareeyaan. Marka waxaad yeeleysaa halkaas waxaa leedahay okay. Kadib waxaa leedahay local and group users. Aan click siinaynaa hal daqiiqo. Kadib waxaan leenahay users riix. Intaa waxaa ka sameynaysaa marka magaca haddaa rabto meel banaana midigta ku dhufanaysaa, new user aad leedahay. Haddaba waxaa u bixinaa arday, kan waxaan u bixinaynaa teacher, macalinaan leenahay. Full namekiisa waxa waaye hebel hebel iska dheh. Description waa u yeeli kartaa. Password waa siinaysaa haddaa rabto, password sii. Haddana user must be change next login. Haddii aad security ku dabaqayso oo networking laga soo galayo waa sida fiican. Haddaad rabeen inuu bedelina, waxaad leedahay halkaasaa click siinaysaa, password never be expire, ama waxaad leedahay user cannot be change the password.
Kadib waxaad leedahay create. Waa la suubiyey. Click dhe. Magaca halka aan sameeyey teacher waa kan ah. Waxaa ku qoran, fiiri si fiican fiiri, teacher hebel hebel. Haddaan baxno marka, okay dheh. Teacher halkan waa laga sameeyey accountigiisa. Kaloon fiirin, disable miya mise enable? Way is enable way. Okay, markaad marka rabtaa inaad policy ku dabaqto, asaa tegeysaa halkaas. Had waxaa rabto aad ku dabaqaysaa, ma fahanti? Laakiin hadda annaga qawaaniin ku dabaqi mayno. Magaca in la suubiyeyna waxaan ka ogaanaynaa. Waan baxayaa, waan iska xirayaa halkan. Waxaan tegaynaa right click dhe halkan, control panel tag. In magacii la suubiyaan check garaynaa. Waxaan tegaynaa user account tag. Markaad tagta, magacyada meesha ku jira, maxaa ku jira halkan? Si fiican fiiriya. Hebel, who is this hebel? Is a teacher. Hebel hebel magaciisa aan soo qornay, hebel is a teacher waay magacii aan kusoo galayay. Magaciisa kale teacher hebel hebel aan bixin. Waa qaabka ugu fudud ee aada uga sameyn karto Windows 8 user account magac si looga sameeya. Waxaan kusoo gabagabayn guest sidaad on iyo off uga dhigaysa. Haddii marti kuu timaado, waxaa fiican kan inaa on naga dhigta, aysan computerkaada isticmaali. Weli Windows 8 haddaa isticmaalaysa, waxaa suuragal ah in emailkaada ku xiran yahay. Markasta oo lagu leeyahay preparation la sameynaya, emailkaada la tegayo. Suusan qofka marka u isticmaalin computerkaada, waxaa fiican kan on naga dhig. Guest on markuu yahay kadib ha isticmaalo. Martida markay kaa tagtana, martida loogu talagalay isaga tag, double click c. Markaad siisana waxaad leedahay turn off, iga dami, in la isticmaalo ma ogolin. Casharkan marka waa cashar qiimo badan. Waxaan ugu talagalnay sida ugu fudud aad accounti uga sameysan karto combyuterkaada. Haddii Allaha awoodda la yiraahda, marka waxaan rajeynaynaa casharada ku xiga ee la xiriira mowduucaas inaan raacina, oo ah passwordka iga dhumay, sidee ayaa passwordka u bedeli karaa iyo waxyaalaha lamidka. Waxaan kuu sheegaa saddex qaacido: inaad search xagga ku qorta, PC setting aad kasoo gasha, magacaada bedesha. Dadkan way ku adagtahay badanaa. Inaad control panel aad tagta oo aad magacaada halkaas ku qorato, aad click siisa, kadib aad ka tagta. Inaad tagta runka, halkan aad ku qorto MMC, aad tiraahdo MMC, aad halkaas tiraahdo Microsoft Management Console aad tagta. Qaab afraadaa jiro oo loo sameeyo: inaad halkan tagta, CMD aad tagta, kadibna create aad tiraahdo magac. Waxaan u malaynaa casharo hore inaan ku sameynin. Casharada dambe ayaan ku dari doonaa daaqadan madow, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Waa anigoo Cabdilatiif Aadan, waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.